Go'aanka ugu horeeya uguna muhiimsan ayaa ah doorashada exchange-ga ee adeegsan lahayd markaad crypto ku cusub tahay. Laakiin haddii midaas ay kaa qaldanto, marka laga tago khasaaraha lacageed, waxaa kuu heleysaa niyad jabka aad ka qaadayso crypto idil. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago shanta exchange sanadkan ugu wanaagsan iyo midkii aad adigu dooran lahayd haddii aad muuqaalka dhammaysato. Daba aan gudagalno. Listigan wuxuu ka kooban yahay shanta sanadkan ugu wanaagsan. Haddana waxaa kaloo jira kuwo fara badan aan listigan hadda kasoo muuqanayn oo aad adiga laftirkaada is leedahay waan ilaabay. Haddaba waan jeclahay fikirkaaga ee commentiga noogu soo qoro. Haddii aan guda galno, midka ugu horeeya waa crypto.com. Maxay ugu jirtaa listigan iyadoo gashay xaalad adag sanadkii 2022? Isla xaaladdaas adag darteed waxay ku qasabtay inay si ay suuqa uga bixin inay keento adeeg casri ah oy customerkeeda kusoo ceshan karto. Waxaana kamid ah design cusub, qiimo jaban iyo DeFi integration ay yani isla appka gudihiisa ay kusoo dartay. Umana baahnid inaad yani meelo kale ama abab kale aad soo dejisato si aad u isticmaasho barnaamijyo kala duwan. Kulli wixii dhammaan waxaa lasu kaa koobay isla hal one app keliya. Wuxuuna aad ugu habboon yahay dadka doonaya wax simple ah oo yani aan u baahnayn computer ama dadka raba inay badanaa adeegsadaan telefoonkooda. Midka afaraad ayaa ah Kraken. Haddii aad doonayso suuq sumcad leh aan weligiis wax ceeba aanan arkin, waxaa kugu habboon midkan. Waa mid ka mid ah exchange-yadii ugu horreeyay. Isla sanadkan waxaa lagu soo daray altcoins cusub iyo in aad u fududeediyey in habka qofku yani account u samaysan karo, iyadoo markii hore ay xoogaa oo aad u adkaa. Anigan kula hadlaya waxay igu qaadatay muddo 2 isbuuc ah inay soo aqbalaan, balse hadda waxaa arkaysaa isla daqiiqadihiiba in akoonkiiba verificationkii wixii dhan lagu yeelo. Waxa midaas sababaya ayaa ah Kraken wuxuu yani ku yaalaa waddanka Mareykanka, waana ka sharciyeysan yahay dalka Mareykanka. Sidaa darteed waxay aad u ilaaliyaan foreign accountiga, ayagoo ka baqaya qolooyinkan sharciyaasha, sharci dejiyaasha waddanka Mareykanka. Haddii marka aad u baahan tahay yani suuq aad u xooggan oo volume fara badan ku jiro, Kraken waa midkii aad ku bilaab lahayd. Ma rabtaa mid lamid ah Binance haddana aanan weli dagaal sharciyeed gelin? Bybit wuxuu dagaal xoog leh kula jiraa Binance, isagoo xilli kasta yacni keena adeegyo inaba aan caadi ahayn. Wuxuuna aad ugu habboon yahay dadka doonaya fursado cusub, ayagoo raadinaya waxyaabooyin kor u qaadaya tradingkooda ama 10x coiman. Waxaa jira yani kor u kacoodu 10 jibaarma, 20 jibaarma. Haddii marka fursadaha noocaas oo kale aad u baahan tahay, waxaa kugu habboon Bybit, sababtoo ah Binance badanaa waxay qaadataa listingkiisa waqti dheer iyo sharciyo fara badan inay kasoo baxaan. Haddaba Bybit waxaa ka heli kartaa coiman fara badan, aad iyo aad u fara badan mar walibana. Haddana waxaa ku ogaanaysaa Bybit inay tahay exchange aad u xoog badan, sababtoo ah waa dhexe isla bishii sanadkanan jeclahay waxaa dhacday in la dhaco lacag gaaraysa 1.5 billion Ethereum, lacag gaaraysa dollar. Waxaana laga dhacay shirkaddan Bybit qolo burcada. Isla dhacdadii ku dhacday, badanaa shirkadaha qaar way guuraan, ay albaabadooda iskugu laabtaan, ayay boorsadooda meesha ka qaataan. Still Bybit wuxuu muujinayaa inuu aad u xoogan yahay, reserve xoogana uu haysto oo lacag kayd ah, isagoo weli suuqa ku jira, mar welibana sheegaya in yacni ay daba joogaan lacagtii xilligii hore laga dhacay. Haddaba haddaad u baahan tahay fursadaha noocaas oo kale cuseybka, waxaan kugula talin lahaa Bybit. Midka labaad oo ah OKX. Ma rabtaa NFT assetska ama DeFi ama xitaa analytics ama waxyaabooyin kaa caawinaya inaad guul ka gaarto suuqan? Haddaba waxaa kugu habboon inaad ka bilowdo adeegsiga OKX. OKX wuxuu noqonayaa meel laga wada heli karo Web3 featureska oo idil. Haddii aad tahay qof noocaasa ama doonaya Web3 features, waxaan kugula talin lahaa inaad ka bilowdo OKX-ka. Wuxuuna aad uga habboon yahay dadka doonaya yani edges waxa la hayo oo ah in mar waliba dadka kale tilaaba kaga horeeyo suuqa. OKX wuxuu ku siinayaa yani analytics iyo system kaa caawinaya inaad Wax badan dadka ka horeyso ama aad fahanto. Weliba aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay markaad computerka ka isticmaalayso. Haddaba waxaa kugu talin lahaa inaad kan ka bilowdo haddii adiga qof noocaas aad tahay, aad rabto inaad maanta oo dhan computerka dul fadhiso. Midka ugu dambeeya oo ah ka ugu horeeya, number one, waa Binance. Managaa sheegi karinba Binance, sabab waa number one. Ma la dhihi karaa still Binance waa king of crypto? Ha, sababtuna waxaa keenaya waa volumeka. Waa the largest, biggest crypto exchange in the world right now. Almost waxaa isticmaashaa 270 milyan oo ruux. Tiradaas farahaas badan waxay keenaysaa caqabadaheeda iyadoo laftirkeeda, waxaana ka mid ah third partieska oo aad ugu fara badan, sababtoo ah waa dad badan ayaa adeegsada. Sidaa darteed waana midka qof waliba uu ka bilaabi karo haddii uu crypto uu rabo inuu yani uu helo awood, yani mid dad badan ay isla wada adeegsadaan. Binance waxauna ku fiican yahay bilow waliba qofka ugu horeeya asagoon xitaa weligiis exchange ama waxaas isticmaalin aad ayuu u fahmi karaa xilli horeba. Sidaa darteed wuxuu noqon karaa meesha ugu habboon oo qofka ka bilaabi karo. Umalayn maayo adigaan i daawanaya ama haddii aad exchange aad isticmaasho inaad Binance lahayn. Haddaba haddii aad doonayso mid dadka oo idil ay wada isticmaalaan oo lacag fara badan oo xoogan ama dhaqdhaqaaq xoogan aad wadato, waxaan kula talin inaad ka bilowdo Binance. Waxaan kaloo kugula tali lahay talo kale oo ah mar weliba oo exchange aad isticmaalayso waxaad yani ku jirtaa halis, sababtoo ah exchange-ga ma ahan meel lacag lagu kaydsado. Haddii aad hantidaadii aad yani aad rabto ama adi haddaad trader aad tahay oo kale waa gaar, balse haddaad investor aad tahay waxaa ku fiican inaad isticmaasho hot ama cold wallets kuwa la yidhaahdo, oo ah meel storage offline oo internet dhanba ku xirnayn, ama waxaad isticmaali kartaa physical walletska qoladan ay soo gudbiyaan Ledger jecla. Aniga laftirkeyga mar dhow ayaan dalbaba. Haddii uu imaado waan kula wadaagayaa habkii aad ku dalba lahayd iyo qiimihii iyo meesha ugu fudud aad ka heli karto. Haddaba talada ugu muhiimsan aan kusii kara waxay tahay, haddii aad tahay maalgashade, mar weliba lacagtaada oo ugu badan ha ku dhaafin exchange-ga ee lacagtaada waxaa gelisaa walletsyada, kuwaasoo yacni adiga keliya aad maamusho. Adiga keliya ayaa ah qofka midaas maamulaya. Taas waxay ku badbaadinaysaa yacni xanuun fara badan ama stress fara badan ay mar weliba dadka ay kala kulmaan, ayagoo mar weliba maqla news in exchange-ga ama wixii ama maalin walbana waa aragtaan fila hakas la sameeyo oo yani lacag la dhaco. Meesha keliya oo lacagta laga dhacana maaha walletska ee waxa waaye waa exchange-ga, sababtoo exchange-ga waa barxaddii dadki dhama ay ku kulmayeen. Sidaa darteed talada midda aad samayn lahayd waxaa waaye, haddii lacagtaada ay investment ay tahay, waa inaad walletsyo maahan, waa inaan haddana aad barataa waxa u kala dhexeeyo hot iyo cold wallets. Hadda waa taqaanaa shanta crypto ugu fiican sanadkan, adigana ku jirtaa midka aad dooro lahayd. Haddaba linkiyada kulligood waxaan kuu dhigay qaybtan descriptionka. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago sida loo dhiso portfolio xooggan. Waxaan kula talaa inaad muuqaalkan soo daawato.